Jubbaland oo sheegtay in la siyaasadeeyay lacag ay dowladda Soomaaliya ugu deeqdo gurmadka abaaraha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo ku eedaysnaa fal basaasnimo ah.
Sare u kac ku yimid qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka oo weerar ku qaada saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Bangiga Adduunka oo meelmariyey dhaqaale lagu taageeraya arrimaha deen cafinta Soomaaliya iyo abaaraha ka jira dalka.
Maamulka gobolka Banaadir oo maanta ku dhawaaqay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Dhakhtar Cismaan Maxamuud Dufle oo shacabka Soomaaliyeed ugu digay khataraha cudurka cagaarshowga.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ku hanjabay in mar kale uu samayn doono tijaabo kaleoo hubka nukleerka ah.
Iyo milatariga Yukrein oo doonaya in ay dib u qabsadaan magaalada Kherson ee koonfurta Yukrein.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in la siyaasadeeyey lacagta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qoondaysay gurmadka abaaraha oo qaybo ka mid a waddanka si weyn looga dayrinaya xaalad nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaar ka mida gobollada waddanka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, oo ka hadlay wixii maamulkaas ka soo gaaray lacag dhan 1 milyan oo ay xukuumaddii Rooble ugu talagashay gurmadka abaaraha, ayaa sheegay in Jubbaland aysan lacagtaas waxba ka helin, balse la siyaasadeeyey. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in deeqda dowladda Soomaaliya ay hesho, sida raashiinka iyo lacagta, aysan soo gaarin Jubbaland, balse taa beddelkeedu waxa uu sheegay in lacagihii iyo deeqdii ay noqdeen kuwa lagu raadsado xilal kala duwan.
Barnaamijka hortay abaaraha, lacagta halka milyan ah waa la siyaasadiyey, waana arrin cad. Jubbaland wax hadda ay maanta sheegan karto oo la taaban karo oo lacagtaa ka heshay waxaan ka ahayn laba jeer oo min 10,000 lasoo dira aanan ka ahayn, wax kale oo Jubbaland heshay ma jiro. Lacagtaasna waa la siyaasadeeyey. Waxaa maxaa la dhahay, mucaawanada dowladda federaalka imaatay, hadday raashin noqoto, hadday lacag noqotaba, waxay noqotay lacaga ama lagu raadsado saaxiibtinimo ama lagu raadsado wasiiray noqotay. Marka ka Jubbaland ahaan annaga wax hadda aan ka sheegano oo qumano naga soo gaara mala. Waxaana caddaynaynaa lacagta in la siyaasaday oo sidii loogu talagalana aan loo qaybinin, sababto waxaa la rabaa barnaamijka markii lacagta lagu dhawaaqo in miiska la keeno dowladuhu, dowlad goboleedyadu. Maanta dalku waa federaal, baahiyaha dalkuna waa kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa in consensus ama wax wadajir ah oo isla ogol ah in lagu qaybiyo, oo wasiirada loo yeero oo la yidhaahdo Jubbaland intana loo allocate gareeyey, Puntland intana loo allocate gareeyey, ama intana loo dhigay Koonfur Galbeed ay ahayd. Tiina maana dhicin. Wuxuu noqday wax miis hoostii lagu qaybsado oona annaguna war ka haynin in wixii gaargaara oo dowladda federaalka soo maro in daah furan iyo si maxaa la dhahay cad in lagu qaybiyo, oo annagana aan ognahay, maamul goboleedyadu ay ogyihiin, si maxaa la dhahay lagu qaybiyo. Marka waxaan ku cadaynayaa barnaamijka in la siyaasaday, Jubbaland ay ku qanacsaneen, wax qumanaanu hadda kasoo gaarin aan sheegi karo.
Eedeynta dowlad goboleedka Jubbaland uga timid dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa iyadoo Jubbaland deegaano ka tirsan ay ka jiraan abaaro daran oo saameeyey dadka iyo duunyada, kuwaas oo u baahan in wax laga qabto islamarkaana loo gurmado dadka xilligan wajahaya xaaladda adag.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo ku eedeysan fal basaasnimo ah. Axmed Dir Nuur ayaa warkan ambaqaadaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed Yarow oo loo haystay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa howlaha basaasnimada, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Eedeysanahan ayaa Nofembar sanadkii tegay bartamaheedii ay ciidamada amnigu kasoo xireen xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile. Xilliga ay ciidanku qabanayeen, sida ay maxkamaddu sheegtay, waxaa lagu helay agabyada basaasnimada loo isticmaalo, sida ookiyaalo kamira leh, boorta kiyaabo wax duubi karto, drone camera iyo sidoo kale flash camera. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay sheegtay ninkan inuu isticmaalayay qalabka ay isticmaalaan dadka maqalka naafada ka ah, kuwaas oo qayb ka ah qalabka ay adeegsadaan dadka falalka basaasnimada ah ku shaqaysta. Sidoo kale ninkan waxaa la sheegay inuu ku shaqaysan jiray gaari nuuca rikaabka ah. 2015-kii ilaa 2020-kii wuxuu ku shaqaysanayay ninkan mootobajaaj.
Saddex shirkadood oo kale ayuu ninkan ka soo shaqeeyey, kuwaasoo ku yaalla magaalada Muqdisho. Eedeysanahan waa 28 jir ku dhashay ayaa la yidhi magaalada Muqdisho, kana baxay jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho, kaasuu ka diyaariyey shahaadada heerka koowaad cilmiga loo yaqaano computer science. Fadhiyo kala duwan kadib iyo dhegeysiga dhinacyada dacwadda sida xeer ilaalinta iyo qareennada ayay maanta maxkamadda ciidamadu xukun ku riday Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed Yarow. 15 sano oo xabsi ciidan ah ayaa lagu xukumay, sida dhinacyada dacwaddu ay u sheegeen. Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida ayaana ku dhawaaqay xukunka ninkan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ninkan waxay ku tilmaantay basaaskii ugu xirfadda badnaa oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana Muqdisho laga soo qabto ee xukun lagu rido. Maaha markii ugu horreysay oo maxkamadda ciidamada qalabka sida falal basaasnimo ah dad lagu soo eedeeyey ay xukunno kala duwan ay ku rido.
Markaanse Muqdisho, sarakac sare ayaa ku yimid qiimaha la iibiye kalluunka suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaa u kuurgalay oo warbixintan inooga diyaariyey Shaafici Shariif Maxamuud.
Halkan waa suuqa kalluunka degmada Xamarweyne oo gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka jira sare ukac xooggan oo qiimaha kalluunka ah, sababo la xiriira xilliga xagaayada ah ee la galay iyo badxiranka oo sababay in kalluun badan halkan la keeni waayo, taasina ay sababtay in qiimo badan uu ku kordho lacagii hore loogu kala beddelan jiray kalluunka. Qaar ka mid a ganacsatada kalluunka iyo bulshada sida joogtada u iibsada malayga oo aan kula kulannay suuqa ayaa inoo sheegay in saamayn xooggan uu ku yeeshay sare ukaca ku yimid qiimaha kalluunka.
Qiimaha kalluunka aad uu kacsan yahay. Ebel meesha uu kiiladii ka ahaa $2, $1.5, haddii kiilo wuxuu marayaa $5 ilaa iyo $6 ilaa $7.5 meelaa soo maraya, sababtoo ah xilli bad xireenaa ku jirnaa. Xilligii ah xoogaa noogu xun, doomankay way bixi jireen xoogaa markay badda ay xoogaa ay rooneed. Hadda badda lama gali karo. Doontii baxdo xilligii galabihii oo kale, habeenkii 1 sac ilaa 2 sac ay badda ka imaadaa. Qiimaha malaaya waxaasaa kor u kiciyey.
Xilli waxaa lagu jiraa oo runtii xagaayo ah. Koley kalluunka bilaha oo haddeer oo badxiranka bilaha ugu xasaasisana lagu jiraa, oo bishii haddeer toddobaadaa dhammaanaysa, siddeedaadaa loo gudbaa ilaa sagaalaad. Weli kalluunka culays ayaa isaga jira. Kalluunka waxaad u malaysaaba sanadba sanad ka dambeeya inuu sii qaaliyoobaayo, baahidiisa aad u ballaaranayso. Hoteello iyo maqaayado waaweyn aa soo baxay oo kalluunka si aad u badan u qaato. Annagana waxaan nahay qolooyinka oo maqaayadaha yaryarka iska leh. Annaga haddeer kalluunka waxaa u malaysaaba inaan gada karin, maadaama maqaayadihii waaweynaay macnaha booska soo ciriirinayaan oo kalluunka qiimo dhawal ay ku qaadanayaan. Annagana aan nahay dad iska normal ah oo bulshada u shaqeeyo oo qiimo normal gadaayo. Marka caqabadaas waa iska jiraan, kalluunkana heer xasaasi oo mara oo iska qaali ah.
Qiimaha kalluunka ayaamahana aaduu u kacsan yahay, qiimihiisa waa isbedelay, qaalow naqday, malaay waa la waayey. Cagaagan saaloo galay roobkan dhexdiisa, malaay waa kacay xoogo, qaalow naqday. Marka hadda labadan beri ayuu fiican yahay. Hadda jeerjeer iyo waxaa noo imaanoo shiraamankan ujeediin hadda noo imaaday maani ebel malaay ma lehen iyo jeedar ayaa noo soo bilowday. Hadda qiimo kacitaanka waxaa keenay doomankii oo badda noo geli waayeen oo xagaaga badda ay ka cabsadeen, baddiyo ismuujido oo keentay, oo saas aageeda malaaga uu sara kacay. Wallaahi bilaahi, hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inoo badda noo furanto oo malaayna noo yimaado, oo xagaagan hadda gabagabuu taagan yahay. Haddii laga baxo sida caadiga malaayga waa noo imaanaa, doomankana waa noo galayaan insha Allah, Ilaah idankiis.
Sanad walba marka la gaaro xilliyada xagaaga uu dhaca badxiranka ayaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa laga dareemaa sare ukaca xooggan ee qiimaha kalluunka. Sanadaanise waxay uga duwan tahay sannadihii hore in korarka qiimaha lagu kala iibsado kalluunka qayb ay ka tahay sare ukaca ku yimid qiimaha shidaalka sababo la xiriira dagaalka Raashiya iyo Ukraine.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay weerar ah ku qaadeen saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhaca dhinaca galbeedka ee magaalada Kismaayo. Dagaalka ay ciidamada ku qaadeen deegaanada ayaa waxa ay markaa kale yihiin deegaanada dhaca galbeedka sida Kaamjaroon iyo sidoo kale Yaaq Xaluul oo dhammaantoodba ka xiga dhinaca galbeed magaalada Kismaayo. Saldhigyo waaweyn oo ay halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
In halkaasi ay ku burburiyeen, sidoo kalena xabsiga Kaamjaroon oo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab laga sii daayay maxaabiis u xirnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayay saraakiishu waxa ay xaqiijiyeen in uu ahaa mid qorshaysan oo ay si wadajira u fuliyeen ciidamada, waxaana markaa ay xaqiijiyeen xilligan in ay ku sugan yihiin dhammaan deegaanada ay weerarka ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinacooda oo ku aadan sheegashada saraakiisha Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ah inay weerar halkaasi ku qaadeen. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in saraakiishu ay xaqiijiyeen in xilligan marka ay ku dileen dagaalka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaarkood ay sheegeen in ay yihiin saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro xooggan kala kulmayeen dhinaca ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya, waxaana markaa ee howlgalkan uu yahay, saraakiishu sida ay xaqiijiyeen, mid la doonayo in laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, inta badanna goobaha ay weerarada ka soo abaabulaan.